Gaari oo ka baxay saaka magaalada Muqdisho oo u socday degmada Jalalaqsi yaa askari ciidamada Qalib uu kamid oo rasaaseeyey nin rakaabka kamid ee xabadi ku dhacday.
Sababta askariga oo idiin rasaaseeyey maxay tahay?
Meeshana jaagboonti ma alin oo meel control yaalla ma ahayn. Gaari waa iska socday, risaasaan ka war helnay, risaastiina waxay haleeshay qofkan masaafurka masaakiinka gaariga saarnaa haleeshay.
Ma lacaga idinka rabeenaa jiro?
Hadda kolley lacaga oo way jiraan kontaroolada ay isaga qaataan oo iska sharci darraa way jiraan, laakiin hadda markaas gaarigu kontaroolna ma taagnayn, micnihii kontaroolna wax nala kuma weydiin oo amar kontaroolka ma diidin. Marka waxa oon dhacay gaariga amar Ilaahay ayaa qabsada, asagoo iska socday rasaasta ku bilaabatay.
Meeqa qofaa wax ku noqotay marka rasaastaasi?
Maya walaal, waxa wax ku noqday ninkan odaga ah oo Xamar loo soo qaaday dhaawaciisa oo keliya, wax kale oo wax ku gaareen ma jiraan oo shacabkii gaariga saarnaay ka mid ah.
Haye, marka maamulka ma la xiriirteen?
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexaan la xiriirnay. Hadda waxaan taagannahay saldhigga gobolka Shabeellada Dhexe degmada Jowhar aan taagannahay. Waxaan u yeernay maamulkii amniga iyo siyaasadda iyo arrimaha ku shuqul lahaa oo dhan aan u yeernay. Marka haddaan kolley idaacadaha rabnaa inaan live soo galno oo la hadalno. Marka xaaladeenu waa meesha walaal.
Marka ma markii ugu horreysaa oo sidaan oo kale askarta idin xabadeeyeen?
Waa ku dhibaataysannaha walaal, jeegboontiyadan kontarooladan si sharci darrada ciidamada militariga u yaallo dhibaato weyn ay nagu hayaan shacab ahaan, wax badan aan ku dhibaataysannahay, laakiin de ama nidaam naga qabtaan heli doonaa oo madaxweynahan ka sugaynaa dhawaaqitaanku ku dhawaaqay in ay meel marto. Marka waa ku dhibaataysanaha annaga maadaama aan darawali odayaasha gaadiidka gobollada ka shaqeeya aan.
Askarigii marka dhibaatadaasi geystay gacanta ma lagu soo dhigay?
Maya, laguma soo dhigin walaal, waa ma hayno kolley saraakiishii meesha ku sugneed oo ay khusayso hawsha markaan wareysano, askarigan magaalada Qalimow soo galay oo dhibaatadan geysta soo qabta markaan ku niri, ma taqaanin adalkay inoogu jawaabeen. Marka annaguna ma naqaanaan nidhi, laakiin kolley nin oo saldhigan ciidanka ka baxay waayey, taliskan ka baxay soona galay waaye, noo soo qabtaan nidhi, waxba idiima hayna yidheen. Maamulka gobolkaan gaarsiinaynaa, kabacdina wasaaradda gaashaandhigaan soo gaarsiin doonaa insha Allah.
Marka askarigaasi ma ciidanka deegaanka ka shaqeeya oo kamid yahay?
Kolley ciidamada Qalimow buu kamid yahay, ma garanayno annagu military iyo boolis iyo nabad sugid wuxuu yahay ma garanayno, laakiin dad shacab oo masaafur aan nahay, laakiin kolley askar wuxuu ka tirsan yahay ciidamada Qalimow ku sugan oo ku sugan yahay. Hadda nin shacab uu Qalimow qoray kuma haasan karo, ciidamada dawladda aan ahayn.
Marka markay dhacdadaasi idinku dhaceysay halkee marayseen?
Waxaan soconay Qalimow, Qalimow, Qalimow waan soconay. Qalimow waa meel udhexayso degmada Balcad iyo gobolka Jowhar, meel udhexayso Qalimow la yidhahaan soconay. Marka dhaqaa aan soconay baabuurta ilaa 20 baabuur oo kolanya waayey. Degmada waxay ku socdaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Jalalaqsi.
Marka maadaama baabuur badan meeshaas ay ku sugneed, maxay tahay marka sababta baabuurkiina keliya xabadda loogu furay?
Gaariga midna micnaha lama abaarina, hadba on markii kii la sinaayay rasaasta ku bilaabeen mooyaane, micnaha gaari oo qasadku ahaay oo la beegsanaya ma baabuurta ka mid ma ahayn, oo gaarigaan beegsi toosa lama beegsan, laakiin baabuurta safarka uu kamid ahay waa la sinaay. Marka maadaama uu asaga ula siman yahay, saasay rasaastu asaga u haleeshay.
Dadkii kale aawadeen ayaguna ma wax kalaa gaaray?
Maya walaal, maya, maya, dadkii shacabka ahaa ee musaafirka ah waxba ma gaarin, way nabad qabaan. Haddana kolley waxaan ku sugannahay maamulka gobolka ee Shabeellada Dhexe, caasimada Hirshabeelle. Kolley ashtaka dacwo aan nahay, ilaa 23 baabuur aan nahay. Kolley waxaa mediana laga arki doonaa insha Allah.